Shir ay soo qabanqaabiyeen cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, sulaadiinta iyo culimaa udiinta gobolka Togdheer ay kasoo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, kaasi oo lagu daafurayey qaadhaan ururinta wadada weyn ee isku xidha gobolka Togdheer iyo xadka Somaliland iyo Etoobiya, ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba kulankani ka hadlay cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan iyo waxgarad aada u tiro badan oo iyagu ku dheeraaday ahamiyadda iyo muhiimadda ay u leedahay waddadani bulshada reer Togdheer, kuna baaqay cid kasta ay khusuusay inay ka qayb qaataan hirgelinta waddadani.
Rayi buu keenay, haddii rayi la keeno.
Wadada tan waa waddo dacweyn, taariikhdeedu waa taariikh weyn weyn. Inta baabuurka way ka daaweynta, baabuurka way ka daaweynta.
Marayo marka horta marka hore dee baahidiina waa laga soo hadlo, waa baahi la ogyahay intay leeg tahay, qaadashadiina waa.
Odayada haddii inkeeda leeyahay fahmaya mar walba mara ee aan
Bixinaya haddii waddadaa markaan u diyaargarowna maalkeeda inaan awrka u horreeya bixiyo, halay qora maanta awrkaas.
Laga sheegay waa la sheegay, baahida meesha taallana waa la sheegay.
Waxaana intii kulankani socday halkaasi lagaga dhawaaqay guddi farsamo.
Horeeya guddiga qabanqaabada oo awal ka ah Injineer Faarax Xuseen Axmed, oo ah injineerka ama wadi doona ama consultanka ka ahaan doona Ilaahay ka dhigo, Caaqil Axmed Maxamuud Cali Maxamed Qaabiil, Faysal Nuux, Axmed Nuur Shire, guddoomiyaha Walbari, Caaqil Baashe Cabdilaahi, Maxamed Cismaan Faarax, Cawil Quulle, Cawl Xasan Mataan. Halkaas waa 12 xubnood.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, oo isagoo halkaasi kaga dhawaaqay 1 kilomitir ee ugu horeeya inay bixinayso dowladda hoose ee degmada Burco.
U arkayaa farxad oo aan tayrayn iyo bogaadinaya oo aan u arkayaa inay tahay wax aan inaynu nahay reer Burco iyo reer Togdheer oo wax wada qabsanaya oo dantooda midka dana waa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo waana isugu jira kasoo jeediyey barsaabka gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye.
Runtii kulan ballaaran oo barakaysan baa halkan ka dhacay. Waxaan filayaa inay Burco isku raacday oo halkan hadalkii ka dhacay uu yahay inay go'aansadeen inay u tafaxaytaan waddada Hawd ka soo gasha dalka Burco Togdheer inay dhisaan.
Si kastaba ha ahaatee, taabagelinta waddadani ayaa ahayd mid ay ka midaysnaayeen dhammaanba dadkii goobtaasi isugu yimi.